Gabadhii markii ninka ay guursatay, aniga kama quusan, waan sii jeclaaday. Waa la joogay muddo. Markii la joogay, ninkii way soo kala tageen. Markii ay soo kala tageen, way soo wacday, waxay dhahday, "Ninkii waa soo kala tagnay, walaal, adigan ku baahana, waan ku rabaa, shalana waa qaldoomay ee inaan kusoo laabto waa baahanahay." Waayahan dhahay, mar dambe ha u laaban, anigaa guursanayo. Waayahay igu dhahday. Jaceylkeenaa sii wadanay. Habeen habeenada kamid a waxaa dhacday 3 bil kadib, anigoo sugaya gabadhii intay cuddada ka dhamaysanaysa kadib in aqal tagno anagoo rabo.
Astaqfirullahi alcadiim. Alfanaan Socdaal qisada weyneed ee laga duubay ee baraha bulshada ku haysatay labada maalin inoo dambeysay ayaan soo qaadanay. Qisada waa qiso aad u xanuun badan, aadna u qosol badan, waa xanuun macal qosol. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, gabadha markaan muddo isjeclayn dee waa liga guursaday. Maxay tiri ninkii, muxuu ahaayey, dee ninkii waxay ku qancisay inaysan rabinba gebigeedaba si ay uga soo tagto, Alfanaan Socdaal ugu soo laabato. Dabeedna wuxuu yidhi ninkii markaan arkay, muxuu ahaayey, islaantii waa la iisoo furay, waa iisoo laabatay. Dee qiso aad u dheer oo aad u xanuun badan weeyaan. Qoodhi xirada Fanaan Socdaal, haye haye.
Gabadhii intay cuddada ka dhamaysanaysa kadib in aqal tagno anagoo rabo. Waxaa dhacday gurigeeda habeen habeenada kamid inaan imaaday. Markii aan gurigeeda imaaday, waxaa arag gurigii oo lagu wada jiro oo dadka dhan ay wada joogaan oo dadka dhan ay ku wada jiraan. Markaas waxaan dhahay, gabar baa guriga dhex joogta. Markaas waxaan dhahay, gurigan waxa ka jira maxaa waaye? Dadkan dhan maxay rabaan?
Aamus, aamus saaxiib, aamus.
Kow kow, ii wad sheekada.
Aamus, aamus.
Saaxiibka qisada run u ekeysii baan moogtahay. Nin baa dadka hore wuxuu yidhi, sagaaran waxaan isku qabtay, buu yidhi, qoobkeeda dambe iyo dhegteeda ayaan fallaar iskula qabtay. Waa qoobka dambe lugta ahaa iyo dhegta bal isku keen. Markaasaa waxaa yidhi, niyow, taa been way dhaaftay, isku ekeysiya oo wax isku aadan ka dhig. Dabeedna wuxuu yidhi dhegtay ku xoqanaysa, moogta, dhegta way ku xoqanaysa. Markaad way ku xoqanaysa duu dhaho, dabcan way isku aadi kartaa fallaadhi, moogta, dhegti iyo lugti. Marka Socdaal baashi buu run run inuu ka dhigi rabaa, moog dadka uu ku qanciyo, run uu ka dhigo. Dabeedna wuxuu taagan yahayba, waxay tiri guriga la joogo naag nin qabaad sukaansanaysa. Socdaalow, sidaasaad qoodhi xeeda nin fanaan oo weyn ku tahay oo magac leh dee haaye. Cajab wala dhalinyaradan iyo qosol bay kugu dilaan waaya.
Saaxiib, aamus, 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 aamus.
Markaas
Qof walba qiso waa ku dhacda, saaxiib, aamus.
Dhima lahan.
Aamus saaxiib, aamus.
Markaas gabadhii waxay u dhahday, gurigan waxaa ka jira waxaa waaye abay abay, kadibna waxaa ka dambaysa abu abu.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Walaa waxaa xasuustaa waa markii igu xanuunka
Guriga waxaa ka jira abaay abaay, waxaana ku xiga abow abow.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Maxaad ka fahant? Warya ilaah yaqaan, war bal igu celi, igu celi.
Gabar baa guriga dhex joogta. Markaasaan dhahay, gurigan waxa ka jira maxaa waaye? Dadkan dhan maxay rabaan?
Aamus, aamus saaxiib, aamus, aamus, aamus,
Kow kow, ii wad sheekada.
Aamus.
Markaas
Qof walba qiso waa ku dhacda, saaxiib, aamus.
Dhima lahan.
Aamus saaxiib, aamus.
Dhima lahan.
Aamus saaxiib, aamus.
Markaas gabadhii
Waxaa ka jira maxaa waaye? Naag la qabad ooyeysaa, naag dartii, laakiin dartii waa loo soo furay. Waa qisa aad u xanuun badan.
Dhiiqa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Dartii waa loo soo furay, dabeedna way isjeclaayeen iyadoo la qabo shukaansanayay. Ninkii buu kasoo furtay. Ninka nin xiniya leh, xiniyaha gubi Socdaal soo maa qoodhi xirada xiniyahaasa usoo bari, xiniyaha xiniya intaa la eg buu intaa la eg oo day ayuu leeyahay. Dabeedna wuxuu leeyahay ninkii islaanta dartii loo soo furay markay soo laabatay oo reerka tagtay oo 2 bilood kadib aan leeyahay aad wax isku aadisatay oo aroosatid, guriga ayaan imaaday. Buuq baa ka yeeraya, sawaxan baa ka baxaya, hugun baa baxaya, rag baa fadhiya, baa yeeraysa. Guriga markaan imid baan ku yiri, waa maxay waxa jira? Dabeedna wuxuu yidhi, gabar baa waxay u tiri, waxaa ka jira reerka abaay abaay.
Haye, kadibna eenoo sheeg Socdaalow kadib.
Markaas gabadhii waxay u dhahday, gurigan waxaa ka jira waxaa waaye abay abay, kadibna waxaa ka dambaysa Abuu Abuu. Walaa waxaa xasuustaa waa markii igu xanuunka
Alla qosol badana. Guriga waxaa ka jira.
Brother, aamus.
Markaas
Qof walba qiso waa ku dhacda, saaxiib, aamus.
Dhib ma lahan.
Aamus, saaxiib. Aamus.
Markaas gabadhii waxay u dhahday, gurigan waxaa ka jira waxaa waaye abay abay, kadibna waxaa ka dambaysa Abuu Abuu. Walaa waxaa xasuustaa waa markii igu xanuunka
Waan xasuustaa waa markii igu xanuun badneed. Ma abay abay abo abo waad ka xanuunsatay misena afaara kala laguu sheegay? Yacni waxaa u fahmay abay abay abo abo, ciddi fahmi karta. Reerkiiba aroos ka jira oo gabadhii lasoo doono la bixiyey ayuu u imaaday. Tullaahi tullaahi, ninkii filan Socdaala saaxiibka abay abay baa guriga looga hormariyey, kadib waxaa lagu xijiyey abow abow.
Kow kow kow, ii wad sheekada.
Allah ili xarab. Wiilka maxay abow abow ugu hormariyeenoo abay abay ugu xijiyeen? Waxaas wax la dhegeysan kara miya hadda? Sorry Socdaalow saaxiib, sorry, waa ka xumahay. Abow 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 abow.
Gurigan waxaa ka jira waxaa waaye abay abay, kadibna waxaa ka dambaysa Abuu Abuu. Walaa waxaa xasuustaa waa markii igu xanuunka
War aad baa idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Muuqaalka share garee, aragtidan qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Tan iyo reactionkeena damba iyo muuqaalkeena xiga, waxaan kaga tegaa sidaas iyo fi amaan illah.
Gabadhii markii ninka ay guursatay, aniga kama quusan, waan sii jeclaaday. Waa la joogay muddo. Markii la joogay, ninkii way isoo kala tageen. Markii ay soo kala tageen, way isoo wacday, waxay dhahday, ninkii waa soo kala tagnay, walaal adigan ku baahana, waan ku rabaa, shalana waa qaldoomay ee inaan kusoo laabto waa baahanahay. Waayahan dhahay, mar dambe ha u laaban, anigaa guursanayo. Waayahay igu dhahday. Jaceylkeenaa sii wadanay. Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday 3 bil kadib, anigoo sugaya gabadhii intay cuddada ka dhamaysanaysa kadib in aqal tagno anagoo rabo. Waxaa dhacday gurigeeda habeen habeenada kamid inaan imaaday. Markii aan gurigeeda imaaday, waxaa arag gurigii oo lagu wada jiro oo dadka dhan ay wada joogaan oo
Dadka dhan ay ku wada jiraan. Markaas waxaan dhahay, gabar baa guriga dhex joogta. Markaas waxaan dhahay, gurigan waxa ka jira maxaa waaye? Dadkan dhan maxay rabaan?
Aamus, aamus, saaxiib, aamus, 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 brother, aamus.
Markaas
Qof walba qiso waa ku dhacda, saaxiib, aamus.
Dhib ma lahan.
Aamus, saaxiib. Aamus.
Markaas gabadhii waxay u dhahday, gurigan waxaa ka jira waxaa waaye abay abay, kadibna waxaa ka dambaysa Abuu Abuu. Walaa waxaa xasuustaa waa markii igu xanuun.